Asalaamu calaykum. Laba mawduuc ayaan barnaamijkan uga hadli doonaa oo ah qorshaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ku aadan suuqeeda, plan A, plan B, xitaa markaasi C ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale qaybo ka mid a kooxda kubadda cagta Barcelona iyo updatekeedii maxaa kusoo kordhay, iyaduna waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Markaasi Real Madrid sanadkan waxay u dagaalamaysaa tartamo kala duwan, ha noqoto horyaalka qaaradda Yurub, Champions League, ama xitaa ha noqoto horyaalka La Ligaha Spain. Laakiin su-aasha la isweydiinayo, qof kasta isweydiinayo, waxay tahay: Real Madrid ma tahay Real Madridii markaasi la yaqaanay, meel kasta ka xooganayd? Maya. Laakiin taasi miyay ka dhigan tahay inaysan ku guuleysan doonin? Maya. Sababtoo Real Madrid oo xun waxay ka dhigan tahay Real Madrid oo ku guuleysan kartaa wax kasta. Waana aragnay markaas iyadoo aan loo saadaalinayn, laleeyahay waa liidataa, Ronaldo ka baxay, tabar ma hayaan, iyagoo kuwii kale ay joogaan ayay qaateen. Dabcan Real Madrid kooxaha kale waxay uga duwanta waxay tahay iyadoo xunna way qaadi kartaa, iyadoo fiicanna waaba kasii daran tahay. Laakiin kooxaha kale waxaa ku adag adigoo xun guuleyso markaasi, waayo aad bay muhiim u tahay maalinta ay kaa jaban tahay inaad isfurdaamin kartid. Markaan eegno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, markaa iskuday bay sameynaysaa suuqa kala iibsiga. Waxay bilowda wada hadallo, ciyaartooy bay raadinaysaa, waxay rabtaa dhibaatooyinka hadda kooxda haysa inay xaliso. Markaasi plan A kow eega waxa waaye difaaca. Nadigu xidigo kala duwan baa markaasi difaaca hadda u jooga, laakiin way ka dhaawacayin qaarkoodna, mustaqbal ahaan kooxdu kuma tiirsanaan karto. Kow, xidiga la yidhaahdo David Alaba, nadigu wax kale ay siiso mustaqbalka ma jiro. Wuxuu u baahan yahay isagu inuu ka dhammaado, iyaduna ay ka danaysato markaas. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta Real Madrid macquul maaha waqti kale inay kusii lumiso David Alaba. Waa sababtaan u leenahay David Alaba waa inuu ka maarmaa Madrid, Madridna waa inay ka maarantaa David Alaba. Sidoo kale Rudiger, xitaa haddii sanad kale isagu sii joogayo, Madrid waa inay heshaa xal degdeg oo difaaca, isla markaana la yidhahdaa adigu laacib kursiga keydka kasoo kacayaad ahaanaysaa xilaareedka dambe, marka doorkaaga lineupkana waa soo dhammaanaya marka, sababtoo daadiisa kuma siin karo wuxuu isaga hore kuu siin jiray marka. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay danaynaysaa xidig difaaca Romero, xidiga hadda kooxda kubadda cagta Tottenham ka tirsan. Van de Ven waa lagu sheegay isla kooxdaasi ka tirsan, iyo difaacyo kale oo Yurub ka ciyaara marka la eego. Sidaas daraaddeed central back ayay u baahan tahay. Waa sax inay haystaan Militao, waa xidigo kale inay joogaan, laakiin markaad fiiriso labada xidig, maadaama ay iyagu da yihiin, midna uu dhammaanayo, midna laga yaabo kayd inuu isagu noqdo, Madrid superstar bay u baahan tahay oo ay center backa isla ciyaari karaan xidiga cajiibka ee Dean Huijsen ama xitaa Eder Militao. Plan A haddii uu kaa yahay, plan B baa jira. Plan B-goodu waxa waaye qadka dhexe. Tan iyo bixitaankii Modric iyo Kroos, naadigu qadkeeda dhexe maaha sidii la rabay, aad buu daciif u yahay markaasi. Oo waxaad haystaan Camavinga, oo waxay haystaan Tchouameni, oo waxay haystaan Bellingham, oo waan ogahay waxaasoo dhan. Laakiin Alkabiir Modric marka uu isagu ritmiga ama qabeereedka sidaas u qaado, marna sare u qaadayo, marna dejinayo, marna isagu balance ka dhigayo, yacni sida qof music cuutumayo oo kale, isagu sidee marna qaadayo marna dejinayo oo kale buu ahaa kabiirka markaasi Modric ah. Si lamid ah Toni Kroos, bal Kroos waad garan kartaanba doorkiisa ahmiyadda. Sidaas daraaddeed naadigu istaraatiijiyad bay bilowday, waxaanay doonaysaa inay soo qaadato Nico Paz, wiilka ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. 50 million ayaa loo soo bandhigay ninkan nadiga Tottenham, laakiin way diiday Real Madrid. Kaliya waxay bixin kartaa 9 milyan, waxayna rabtaa inay soo ceshato. Mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan qadka dhexe ayuu noqon doonaa runtii mustaqbalka, laakiin miyuu noqon doonaa laacib culayska dhan la dul saaro? Waa maya. Istaraatiijiyad kale ayaa qorshaheedu waa oo B haddana ka tirsan oo ah qadka dhexe. Rodri ayay rabaan iyagu inay soo qaataan. Rodri waa mid kamid a ragga cajiibka, waan sahlan, isla markaana sinaba aan hoos lagu dhigi karin qiimihiisa, waana unbelievable marka la eego. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid laacibkan waxay ogtahay qiimihiisa sareeya, marka tayadiisa iyo ciyaaryahan quality uu leeyahay, siduu u xakameyn kara qadka dhexe, laakiin haddana dhibaato ayuu isagu qabaa. Ninkan wuxuu kasoo laabtay dhaawac halisa oo ACL injury ah markaasi, ama seeda go'ay, masalana ribaad saliibi waxa la yidhaahdo, ama ACL injury qofka Englishka markaa siduu ku yidhaahdo. Laakiin nadiga kubadda cagta City ma dooneyso inay iibiso. Marka maxaa suurtagala markaasi? Waxaa suurtagala inay raadiso bedelkiisa. Bedelka yaa ah? Adigu waxay raadinaysaa sidoo kale plan C oo ah xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Enzo waa mid kamid a xidigaha cajiibka in adigoo aan sinaba uga tanasuli karin, og tahay markaasi weerar iyo difaac, hogaamintiisa iyo weliba sida unbelievable u yahay. Laakiin 70 iska daayay, 100 milyan ku dhawaad ayay naadiga kubadda cagta Chelsea ku dooneysaa, waana laacib heshiiskiisa kula jira ilaa 2031-ka iyo 32-ka. Sidaas daraadeed haddaadan Chelsea qancinin, hubaal laacibkan ma helaysid. Oo sababta aan u leenaha marka waa sax kooxda kubadda cagta Real Madrid inay isku daydo, waa sax Real Madrid inay markaa juhdi ku bixiso, laakiin Chelsea waa in aad markaasi ka dhamaysa heshiiskan, haddii kale ma ku imaanayo. Waxaan niri marka waxay doonaysaa saddex xidig qaddexe aan ku sheego midi Madrid ay leedahay uu soo noqon doono iyo center backs oo laba xidig oo difaaca markaasi ah. Sidoo kale naadigu iskuday sameynayso in boos kala duwan oo kale safkeeda ay ka adkayso. Marka waxaasoo dhanba Madrid qorshaheeda iyo balaankeeda suuqa kale iibsiga ayuu isagu ahaa. Marka naadiga Real Madrid qorshahaas ayay suuqa kale iibsiga ka rabtaa. Ma ku guuleysan kartaa mise lama garanayo. Qaarkood saxiixda way adagyihiin sida Enzo Fernandez iyo Rodri xitaa. Markaas bedelo ayay sidoo kale naadigu iskuday samayn doontaa. Ma jiraan ilaa hadda xidigo kuwaasaan ahayn la xiriiriyey. Dabcan warbaahintii ugu waaweyn ee lagu kalsoonaan karo kuwaas bay tilmaamayaan. Markaan eegno kooxda kubadda cagta Barcelona, xaaladeedu halis bay ku jirtaa kadib markii uu dhaawacmay Raphinha. Dabcan Raphinha sidee xal loogu heli karaa baa la taagan yahay. Saameyn weyn bay ku yeelan doontaa marka laga hadlayo cadaadiska. Waa maxaa laga dhaha mataqaanaa Catalonia boqorka cadaadiska bay u yaqaanaan reer Barcelona. Markaa sidaas daraaddeed waxaad arkaysaa canug aan sahlanayn, mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan. Sidoo kale hogaamintiisa garoonka, inkastoo Lamine Yamal uu isagu fiican yahay, haddana Raphinha 100% waa muhiim markay timaado la shaqeynta laacibkaas iyo weliba manduumada systemka isagu inuu dhaqaajiyo, ninka ugu horeeya uu cadaadinaya uu noqdo. Barcelona marka xidigaas haysato sibay u cadaadisaa, marka kale cadaadiskaaba ka dhuma. Markaas sidaas daraaddeed maxaa u xalabaa leeyahay? Naadigu istaraatiijiyad bay fikeraysaa. Haddii ninkaa bale la waaye, waxaan haystaa bay leeyihiin Roony Bardghji. Roony Bardghji ani waxaan u arkayaa xidigan in lagu tijaabiyo. Rashford waa kasoo daasheen, ka ciyaarsiiya booska weerarka. Ha canugu waana cadaadinaya, ma xuma, habubub ha iska qabo ogaa, laakiin ninka ha lagu tijaabiyo booska bidixda laga ciyaarsiiyo, wuxuu caawinayaa weerarka. Haddii la waayo, si ha aado Barcelona oo ah Joao Cancelo, booskaasi ka ciyaarsiiya. Marka dabcan warbaahinta intooda badan labadaas bay saadaalinaysaa. Roony Bardghji ninkaas anigu waxaan leeyahay Bardghji aad buu u caawin doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, booskaas lagu tijaabiyay, sababta Rashford waa laga soo daalay, xirfadda iyo quality-ga uu leeyahayna ma sahlana markaasi. Marka unbelievable baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu rabaa Cancelo inuu isagu waqti dheer sii joogo. Xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva, Bernardo Silva, Fabrizio wuxuu yiri istaraatiijiyadiisu waa hal arrin: nadiga kubadda cagta ee markaa City inuu ka tago, si bilaash uu kaga tago, contract ma rabo. Imisaa lagu iibinaya buuqaas ma geli karo. Imise buu aadi doonaa Barcelona? Waa suurtagal buu leeyahay, laakiin wax rasmiya ma jiraan. Fabrizio marka xog ma hayo, laakiin albaabka buu isagu furaya buu leeyahay ninkan. Waa dhici kartaa. Mi suurtagal ma tahay? Waa suurtagal. Caqabado badan ma jiraan? 80% caqabado way jiraan, sababtoo ah da'diisa ninkan, xidigaha faraha badan ee qadka dhexe jooga. Iyaduna waan sugi doonaa markaasi. Haddaba intan ayaa ugu muhiimsan barnaamijkeena duurnimo aan kusoo qaadanay. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga.